Fadhigii ugu horreeyey noo suura galay madaxweynaha la yeelannay. Qodobada ugu weynaana wuxuu ahaa bal waxa uu yahay programka aan dejinaynaa 60 bilood, 9-ka bilood, inaannu dalka iyo dowladda iyo madaxweynaha dhammaantood isla qaadanno inuu yahay kuwa ugu habboon lagu suuragelinayo himilooyinka dhaqaalaha kobcintiisa iyo kordhintiisa. Waxyaabaha ugu badan aan ka hadlayna waxay brograama walba soconayay inaan ka tala bixinno. Soomaali maxay tidhahdaa? War la helaa, tala la helaa. Marka talooyin bixinuuna isaga ka timiye, annagu waxaanu madaxa ku haynuun baanu isuga yaarsanay. Marka madaxweynahaasi aan aad ugu mahad uga celinayno ayuu wuxuu nala qaatay waxyaabaha hadda food saaran oo arrimaha kan deynka Soomaaliya sidii looga cafi lahaa iyo waxyaabahan hadda aad iyo aad adduunku maalin walba shaabad la saarayo Soomaaliya musuq maasuq ku baahay, waxyaabaha noocaasa bal sidii wax looga qaban lahaa. Horta guddidan inay ahmiyad u leedahay waxaa muujinaya 60 sane inaga qaadatay guddi noocaana la sameeyo oo la yidhaahdo ka tala bixiya dhaqaalaha qaranka. Ma aha mid gobol, ma aha mid dowlad federaal, waxaa weeye qarankanu muxuu ku horumar ku tiigsan karaa xagga dhaqaalaha. Asbaabta aan aad ugu diyaarnahay inaan wixii awoodanaga ku jira ka qabannana waxaa weeye marka ugu horraysa fiiriya dalalka hore u maray ee 50-kaa saneeda, hadday Kuuriya tahay, hadday Malaysiya tahay, hadday tahay maxaan idhahda Singapore, dad caynkaasoo tala bixiyaal ayaa wax la weydiiyey. Waxaa naloo xil saaray inaannu gadaal u fadhiisanno arrimaha masiiriga ah ee dalka, haddii dhallinyarta shaqo loo samaynayo, haddii cunto isku filan aan soo saarayno. Annagoo qura maaha inaan expertise helno waxaan wax ka qabno. Hawshaannu diyaarka u nahayna waa taas weeye.